بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. وعنده إلهي أكتيس وحا هذه مفاتح الغيب، غيبك meelaha laga furto, meelaha qeybka laga furto ilaahay agtiisa ay ahaadeen. Mafaatixan saddex mufrad ayaa culimmadu ay ku sheegaan inuu jamac u yahay. Mid ka mid ah inaan ka dhigno jamcu maftax oo bifatxil miim ah, jamcu maftax, oo markaas maftaxu wuxuu noo noqon yacni makaankii, makaanu furid, maftax makaanu furid. Maftaxaas oo darfulmakaanka ah ayaa markaa waxaa lagu jamciyey mafaatix. Marka maxay noqonee? Yacni waa mawaadicdii khazaa'inu lghaybay noqonee. Markaas haddii la yidhaha mafaatixu waa jamcu maftax, mafaatixu lghayb bimacnaa khazaa'inu lghayb. Wa cindahu ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, ghaybka meelaha laga furto, boosaska ghaybka laga furto ilaahay agtiisa yaallaan. Maxaa loola jeedaa? Khasnadaha lagu kaydiyo ghaybka ilaaha yaqaano wey, ilaahay agtiisa yaallaan. Cid kale oo agtiisa ay taallo khasnadaha ghaybku ay ku dhex jiraan ilaahay agtiisa unbay yaallaan. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaha mafaatixan waa jamcu miftax bikasri lmiim. Miftax waa ismul aala, markaas aalatu furid ayaa la jamciyey, waxaa lagu jamciyey mafaatix. Oo markaa waxay noqon wa cindahu ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, ghaybka waxyaalaha lagu furto, furayaasha ghaybka, aalada ghaybka waxyaalaha lagu furo ilaahay agtiisa yaallaanoo isaga uunbaa furi kara, isaga uunbaa furayaalka ghaybka haya, saasay noqon. Waxaa jira mufrad kale oo mafaatixan in la yidhaha waa jamcu miftaax, miftaax mafaatix lagu jamciyey, laakiin kaas waa daciif luqa ahaan. Maxaa yeele miftaax mafaatix laguma jamciyo, waxaa lagu jamciyaa mafaatiix, oo alifta waxaa waajib noqonaysa in loo bedelo ya. Marka kaas daciif weye. Labadaas mufrada ugu raajixsan in mafaatixu uu ka yimid jamcu miftax oo bikasri lmiim ama jamcu maftax oo bifatxi lmiim ah. Wa cindahu ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, ghaybka meelaha laga furto, khasnadaha ghaybka ilaahay agtiisa yaallaan. Laa yaclamu ma oga haa mafaatixdaas ghaybka, khasnadaha ghaybku ay ku dhex jiraan khasnadahaas ma oga ilaa huwa isaga mooye, isaga mooye cid kale oo og waxyaalaha ghaybka ah oo dhici doona isagaa og Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka tusaalooyin ka mid uu ilaahay noo sheegay ghaybka, ghaybka waxyaalaha tusaalooyin ka mid ah. Wayaclamu ilaahay wuxuu ogsoon yahay, waa tusaale ahaan, maa shaygii ayuu ilaahay ogsoon yahay filbari, bariga waxa ku dhex jira oo dhan ilaahay waa ogsoon yahay, walbaxri badda wixii ku dhex jira oo dhanna ilahay waa ogsoon yahay. Waa yacni waa suwar ama amhila min alghayb, waa sawiro ama miithaallo ghaybka ka mid ah. Wixii bariga ku dhex jira oo dhan ilaahay waa la socdaa, waxay samaynayaan, anwaacda ay yihiin, wixii dhintay oo bariga ku dhintay, wixii nool, wixii yacqila, maalaa yacqil, manaaficda ay kala leeyihiin, waxaasoo dhan ilaahay uu ogyahay. Baxrigana waa sidaasoo kale, waxyaalaha badda ku dhex jira oo khasaa'inta badda ku dhex jira, lu'lu'a iyo jawharta iyo xayawaanaadka kala duwan iyo anwaacda xayawaanaadkaas ay u qaybsamaan, waxaasoo dhan ilaahay waa la socdaa. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaha wayaclamu ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa iladii kii yaxdusu ka dhaca oo ka soo darriya filbari waalbaxri, bariga iyo badda wixii ka dhaca ilahay wuu la socdaa subxaana wa tacaala, ama habeen ha dhacaan ama maalin ha dhacaan. Taas markaas waxay noqonaya yacni waxyaalaha xawaadista ah oo bariga ka dhex dhaca ama badaha dhexdooda waxa ka dhex dhaca ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Ama wayaclamu ilahay wuxuu ogsoon yahay maa iladii wixii filbari ku dhex jira iyo walbaxri badda ku dhex jira ilahay wuu ogyahay. Labada macnoba waa laba macno saxiixa. Wamaa tasqudu ma dhacdo min waraqatin Warqad ma dhacdo, yacni warqaddan waxaa loola jeedaa caleen. Wamaa tasqudu ma dhacdo, min waraqatin warqad ma dhacdo, yacni geed caleenu kama dhacdo, ilaa haddayba warqaddaasi dhacdo yaclamuhaa ilaahay waa ogsoon yahay. Walaa xabbatin xabad ma jirto, xabaddaasoo fii dulumaati alardi ardada mugdiyaalkeeda ku dhex jira. Walaa radbin wax qoyanna ma jiraan, walaa yaabisin wax qallalanna ma jiraan, ilaa waxaasoo dhan hadday jiraan fii kitaabin kitaab dhexdiisa ayay ahaadeen, kitaabkaasoo mubiinin ay bayinin cad. Waxaasoo dhan kitaabuu ilaahay ku kayday oo ku qariyey. Kitaabkaas waxaa loola jeedaa waa lawxulmaxfuud. Waxaasoo dhan waxa badaha ka dhex dhacaya, waxa beriga ka dhex dhacaya, caleenta geedka ka daadanaysa ee ka dhacaysa, wixii xabad kastaoo ardada mugdiyaadkeeda ku jira, wax qallalan, wax qoyan, waxaasoo dhan ilaahay wuxuu ku qoray lawxulmaxfuud, lawxulmaxfuuduu ku qoray. Marka aayaddan waxaa weeye waxay u digi waa yacni cabsigelin ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa uu ku cabsigelinayo. Maxaa yeelay allihii yacni qoray warqad geed ka dhacday lawxu maxfuud ku qoray oo sidaa u ilaaliyey, acmaashaadan maxaad u malayn? Yacni warqad geed ka dhex dhacday oo ka dhacday geedkii ayaa ilaahay qoray subxaanahu watacaala, loox maxfuud uu ku qoray. Maxaad u malaynaya adiga waxa aad ku hadashay inaan la qoraynin? Maxaad u malaynaya dhaqdhaqaaqaaga iyo waxa aad samaysay? Waxaasoo dhan ilahay waa u qoran yihiin subxaanahu wa tacaala. Wa huwa ilaahay aladii waa allihii yatawafaakum idin oofsada bileyli fi leyl, ba'dan waa bimacnaa fii, bileyl fi leyl, habeenka dhexdiisa ilaahay allaha idin oofsada. Yacni ulajeeddada waxaa weeye waa wafaadkan, waa wafaadka noomkaa loola jeeda, waa oofsiga hurdada dhexdeedu ilaahay idinku oofsadaa. Wafaadkaasna waxaa loola jeedaa waa wafaad oo yafuutu biha atamyiis, geeridii xaqiiqadahayd loolama jeedo. Oo waxaa loola jeedaa waa oofsi markaad hurudaan habeenkii waxaa idinka tegaaya wixii aad wax ku kala sooci lahaydeen. Ma kala soocisaan. Qofka hadduu hurdaayo waxba ma arki karo, waxba uma jeedo, waxa gurigiisa dhexdiisa xataa ka dhex dhacaaya lama socdo. Yacni macno ahaan waa qof dhintay oo kale, naftii uunbaa ku jirtee. Waxa weeye dareenkii oo caqligii uu wax ku dareemi lahaa, indhuhu wax ku arki lahaa, maskaxdii uu ka shaqaysay lahaa, waxaasoo dhan ixsaaskii ilaahayaa la tegey oo baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Qofkuu doonuuna ilaahay u soo celinaa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa ilaahay aladii waa allihii yatawafaakum idin oofsada bileyli fi leyl, habeenka dhexdiisa waa allah idin oofsado markaad hurdaysaan allaha subxaanahu wa tacaala idinka qaadaya dareenkii aad wax ku kala sooci lahaydeen, allah idinka qaadayo subxaanahu wa tacaala. Wa yaclamu wuxuu kaluu ilaahay ogsoon yahay maa jaraxtum, camalkiina ilaahay wuu ogsoon yahay. Maadan waxaan icraabnay masderiya, masderiya. Wa yaclamu maa jaraxtum ay jarxakum, camalkiina ilaahay wuu ogsoon yahay, waxaad kasbateenaa loola jeeda. Ama maada waxaan icraabi karnaa mawsuuliya. Wa yaclamu ilaahay maa ayoladii wixii waa ogsoon yahay jaraxtum aad shaqaysateen oo min alcamali asaalix aw asayi, camalkii saalixa ama camalkii xun ood samaysateen ilaahay wuu ogsoon yahay. Binnahaari fi nahaar, maalinta dhexdeeda aad samayseen, wixii maalinta dhexdeeda aad samayseen ilaahay wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay yacni binahaar keliya maahane habeenkiina ilaahay wuu ogsoon yahay, laakiin acmaasha iyo dhaqdhaqaaqa dadka waxay u badan tahay maalintii. Maadaama maalintii ay u badan tahay dhaqdhaqaadka iyo xaraqaadka dadka ayaa maalintii la cabiray mooye, habeen iyo maalin ilaahay agtiisa isagu mid wey subxaanahu wa tacaala. Uma markaas kabacdi markii hurdada ilaahay uu idinku oofsado kabacdi yabcahukum ilaahay uu idin soo saaraa fiihi fi nahaar, maalinta dhexdeeda ilaahay uu idin soo saaraaho hurdadiiyuu ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka soo saaraa. Muxuu idin soo saari? Liyuqdaa si loo dhammaystiro ajalun wakhti si loo dhammaystiro, wakhtigaasoo musaman ee la magacaabay. Yacni waxaa weeye qofkan hurdada ilaahay wuxuu leeyahay waxaan uga soo kicinaa oo maalintii aan u soo saari wakhtiyaa weli u dhiman qofkan inuu wakhtigii dhammaystaa la rabo. Maxaa yeele qof walba waxa weeye saacado iyo maalmo kooban ayaa adduunkan ay ku leedahay. Marka saacadihii inay dhammaystirato ayaa qofka loo soo bixina oo maalintii yacni loogu soo celinaa dareenkeedii. Uma markaa kabacdi yabcahukum ilaahay uu idin soo saaraa fiihi fi nahaar, maalintaa dhexdeedu ilaahay idin soo saaraa liyuqdaa Si loo dhammaystiro ajalun, ajashiisi loo dhammaystiro, ajalkaasoo musaman Ilaahay agtiisa laga magacaabay oo wakhtigii u dhimanaa si qofku uu dhammaystirto. Uma markaa kabacdi markii ajalkaas uu dhammaado oo qofka geeri wakhtigii uu ku dhiman lahaa la gaaro, ilayhi ilallahi Ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum laabadkiinu uu ahaaday oo xagga Ilaahay dib laydinkugu celin. Uma markii xagga Ilaahay dib laydinkugu celiyo, yunabi'ukum Ilaahay wuxuu idinkaga warrami doonaa bimaa shay kasta, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen tacmaluuna inaad samaysaan. Wax walba ood samay jirteen warbixinteeda ayaa Ilaahay idin siin doonaa. Warbixintaas waxay noqon warbixin oo cadaaba haddii qofka camalkiisa uu xumaa. Warbixintu waxay noqon warbixin oo raxmad iyo jannada Ilaahay ah hadduu qofku camal saalixa uu samaystay. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, waa Allaha adag oo amarkiisa aan laga hor iman karin oo arrinkiisa uu adag yahay. Qofkuu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa uu ku fulinayo. Fowqa cibaadihi, addoommadiisa Ilaahay mid ka sarreeya. Waa fawqiyatan taliiqu bijalaalih, sarrayn Ilaahay uu og yahay oo isaga u cunanta ayuu addoommadiisa ka sarreeyaa. Waa dariiqii salafku ay mareen in sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaanidooda Ilaahay loo bandhigo oo Ilaahay loo daayo. Ama fawqiyata alghalabati waalqahri ayaa loola jeedaa. Yacni sarraynta waxaa loola jeedaa waa sarrayn Ilaahay awooddiisu ay ka sarrayso makhluuqaadka, cilmigiisu uu ka sarreeyo makhluuqaadka. Marka saa in lagu fasiro oo lagu awilo fawqiyata alghalabati waalqahri, ama in la yidhaaho tafwiid fawqiya taliiqu bijalaalihi subxaanahu wa tacaala. Wa yursilu Ilaahay wuxuu soo diraa calaykum dushiinna xafadatan, malaa'ig wax xafida oo idin soo diraa. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, malaa'ig waxaan idiin soo diray idin xafida. Xafadada waxaa loola jeedaa yacni waa malaa'ig yaktubuuna acmaal alcibaad, waa malaa'ig qoraaya acmaasha addoommadu ay sameeyaan. Waa kontarool qofkan adduunkan intuu joogo kontaroolkaasaa daba socda, malaggaasaa daba socda. Hadduu safro waa la safri, hadduu joogo gurigiisuu la joogaa, hadduu dhaqaaqo wuu la dhaqaaqi, hadduu istaago waa la istaagaa. Malaa'igtaasaa daba socota si diiwaankaas looga qoro. Hadhow qofka marka aakhiro wuxuu tegi isagoo diiwaan laga qoray oo dhammaystiran. Xataa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado axadakum axadkiin almowtu, mowtku markii qof adinka idinka mida uu u yimaado, tawafathu axadkaas waxaa oofsanaysa oo nafta ka qaadaysa rusulunaa, rususheennaa oofsanaysa axadkaas. Markii wakhtigu dhammaado rusulan u soo diraynaahu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka rusushaas yacni waxaa loola jeedaa waa acwaan almalak aladii yaqbid arwaaxa alcibaad. Waxaa loola jeedaa waa malaa'igta u kaalmaynaysa malagga nafta qaada. Maxaa yeelay Casraa'iil nafta isagu u qaadaa, ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye isagaa nafta qaadideeda Ilaahay u wakiishay, laakiin haddana waxaa la socota malaa'ig isagii saacidaysa oo uu kala ah, malaa'igtaasaa la socota. Marka malaa'igtaasaa loola jeedaa rusuluna. Xataa idaa waqtigii jaa'a axadakum axadkiin almowtu, mowtku uu u yimaado, tawafathu axadkaas waxaa oofsata oo nafta ka qaadaysa rusulunaa, rususheenna. Yani rususha waxaa loola jeedaa malaa'ig aan u soo dirnay, malaa'ig aan u soo dirnay oo ra'iis uu yahay Casraa'iil, Casraa'iil uu ra'iis u yahay ayaa laydiin soo diri. Kaasaa marka malaa'igtaasaa nafta idinka qaadaysa wey. Walxaal ayay nafta ka qaadaan malaa'igtaasi, hum malaa'igtaas aan soo dirnay laa yufariduuna aysan xadgudbin fii maa umiruu bihi, wixii la amray kuma xadgudbayaan, oo min alikraam aw alihaana, inay qofkaa nafta ay ka qaadayaan ay karaameeyaan haddii la amro xuduuddaas ma dhaafayaan, way karaamaynayaan, naxariisay ugu bishaaraynayaan, jannada Ilaahay ugu bishaaraynayaan, waxay u soo bandhigayaan qabrigiisii oo janno ah oo janno looga dhigay ayay u soo bandhigayaan. Haddii ihaano la amray oo la amray qofkaas inay ihaanaystaan oo marka ay u soo bandhigaan maqcadkii naarta uu ka fadhiisan lahaa oo naarta inay ugu bishaareeyaan sidaa la amrana ma gudbayaan xuduuddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo qof la amray inay ihaanaystaan yacni intay ku xadgudbaan ikraam uguma beddelayaan, qofkii la amray inay karaameeyaanna ihaano ugu bedeli maayaan. Saasaa loola jeedaa ma xadgudbayaan rususha Ilahay, waxay ku socdaan qorshihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray ay ku soconayaan.
Xataa idaa jaa'a hadduu yimaado axadakum axadkiin almowtu mowtku hadduu u yimaado, tawafathu waxaa oofsanaysa axadkaas rusulunaa rususheenna ayaa oofsanaysa, waa malaa'igtii kaalmaynaysay Casraa'iil. Walxaal ayaa rusushaasi oofsan, hum rusushaas oo malaa'igta loola jeedo, laa yufariduuna aysan xadgudbayn fiimaa umiruu bihi min alikraam aw alihaana, wixii la amray oo qofkaa inay karaameeyaan ama ay ihaanaystaan aysan ku xadgudbaynin. Uma markaa kabacdi markii qofkaas nafta laga qaado, rudduu dadka waxaa loo celiyaa ila Allah, ilaah ayaa loo celiyaa, mawlaahum mawlahoodii ah, allihii u gargaari jiray ah ayaa dib loogu celinaa. Allahaasoo alxaqi ee xaqa ahaa, allahaas xaqa ahaa ayaa haddana dib loogu celinoo allahaasaa la xisaabtamay subxaanahu wa tacaala. Alaahooy lahu ilaahay waxaa u sugnaaday alxukmu, xukunka ilaaha iskale. Qofkan markii dib ilaahay loogu celiyo talada ilaaha iskale xukunka, qofkuu doonana ilaahay wuxuu ku xukumi cadaab, qofkuu doonana ilaahay wuxuu ku xukumi raxmad iyo naxariistii janno. Wa huwa ilaahay asracu lxaasibiina, kuwa wax xisaaba allah ugu degdegta badan wey. Oo waxa weeye qof xisaabkiisu qofka kale ka mashquulin mayso. Intaasoo khalaa'iquhu ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabkoodu qof qof kale ay ka mashquulinayso ma laha. Sida ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la baryaayo dacwaduba, dacwadan qofkan uu baryaayo qof kale aysan uga mashquulinayn. Waxaa laga yaabaa ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni malaayiin hal mar ilaahay inay qof wax isla weydiistaan, malaayiin qof ilaahay inay isla weydiistaan oo ilaahu waxyaa nasiib afaf kala duwan ay ilaahay wax ku kala weydiistaan, aqraad iyo ahdaaf iyo muraadyo kala duwan ay ilaahay weydiistaan, isku siyuna ilaahay u maqlaa subxaana wa tacaala. Mahana mid mid kale ka mashquulinaya oo dhahaya kan marka hore ha i barye sug, midkaa kale haddana ha ii dambeeyo, ma jirto ilaahay subxaana wa tacaala. Xisaabtuna saasaysan ilaahay u mashquulinayn. Hadda kahor waxaa la yidhaha nin acraabiya oo qisaska yacni lagu qoraa ayaa wuxuu yimidaa la yidhi Kacbada. Markaasuu dadkii xujayda ahaa uu ugu soo hormaray. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa rabbi qad sabaqtu alxujaaj qabla an yashghaluuka can dacwatii. Ilaahu xujaajtii anigu waxaan uga hormar uu yidhi dacwaday kugu mashquulinayaan, marka kaliga inay dhegaysataan rabaa buu yidhi. Hal maray markay xujaydu yimaadaan ku wada baryaayaan, marka waa ku mashquulinayaan. Wuxuu u maleeyaa Rabbi subxaanahu watacaala qof dacwadiisa inuu qof kale uga mashquulayo, taasuu u maleeya. Marka wuxuu leeyahay dadkii dhan waxaan ugu soo hormaray in maaragta ahay mashquul aadan noqon ayaan ugu soo hormaro kaliga aad dhegaysato, saasuu ula jeedaa. Wa huwa ilaahay asracu lxaasibiina, kuwa wax xisaabaha allah ugu degdegta badan wey. Qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, man qofkeeba yunajiikum idin badbaadiya min dulumaati albari waalbaxri, bariga iyo badda mugdiyaalkeeda ayaa idinka badbaadiya. Dulumaadkan waxaa loola jeedaa bimacnaa ahwaal albari waalbaxri, waa dhibaatooyinka iyo musiibooyinka badaha ka dhaca iyo musiibooyinka bariga ka dhaca yaa idinka badbaadiya. Su-aashaas weydii. Qul waxaad ku tiraa man qofkeeba yunajiikum idin badbaadiya min dulumaati albari waalbaxri, bariga iyo badda dhibaatooyinkeeda yaa idinka badbaadiya. Maxaa yeelay dhibaatada bariga ka dhacda iyo baxriga ka dhaca ayaa waxaa lagu shabahay mugdiyo bijaamici alixaadati fii kullin. Maxaa yeelay mugdiga qofka wuu hareereeya, kor iyo hoos iyo meel walbuu ka xigaa. Dhibaataduna qofka sidaasoo kale u hareereyna, sidaasoo kale u hareereynaya. Marka mugdiyaa lagu shabahay, dhibaata un loola jeedaa. Min dulumaati albari, bariga dhibaatooyinkiisa iyo walbaxri badda dhibaatooyinkeeda yaa idinka badbaadiya. Tadcuuna xaal aad baryaysaan yaa idinka badbaadiya. Hu ilaahay aad baryaysaan tadarucan mutadariciina xaalatiin, idinkoo isku dullaynaya, wa khufyatan wa mukhfiina xaalatiin, kuwa ducada qarsanaya. Marka tadarucaas horaa yani waxaa loola jeedaa idinkoo isdullaynaya oo calaaniya, si muuqaala isu dullaynaya, si muuqaala ilaahay u baryaayo. Wa khufyatan wa mukhfiina xaalatiin, marna kuwa ducada qarsanaya. Labada xaalaba ilahay waad ku barisaan markii dhibaata idiin timaado, oo waxaad leedihiin si sirana ilaahay waad ku barisaan, si muuqatoo dadka dhan ay idin maqlayaanna ilaahay waad ku barisaane. Yaa waaye qofka idinka badbaadinaya dhibaatadaas ood ilaahay u sheeganaysaan subxaana wa tacaala. Qaa'iliina xaalatiin, idinkoo dhahaya. Waxay leeyihiin markii sidaa mugdiyada dhibaatooyinka ay ugu dhacaan, lain anjaanaa hadduu ilaahayna badbaadiyo min haadihi tan hadduu ilaahay naga badbaadiyo Lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa min ashaakiriin, kuwa shukriya mid ka mida ayaan ka mid noqonaynaa. Saasaad leedihiinoo waxaad ballan qaadaysaan haddii Ilaahay dhibaatadan idinka badbaadiyo in Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ku shukrinaysaan oo Rabbi u mahad celinaysaan oo markaa dulmigiinni iyo dhibaatadiinnii aad ka soo laabanaysaan. Qul waxaad ku tiraa Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, hadday kuu jawaabi waayaan oo jawaab saxa ay ku jawaabi waayaan, waxaad ku tidhaahaa: Allaahu Ilaahay ayaa yunajiikum idin badbaadiya minhaa min dulumaati albari waalbaxri, dhibaatooyinka badaha ka dhaca iyo kuwa beriga ka dhacaba Ilahay ayaa idinka badbaadiya. Wa min kulli karbin, kurbo kastana Ilaahay idinka badbaadiya, mid bad iyo baxri ka dhaca maahane wax walba oo kurbo ah Ilaahay Allah idinka badbaadiyo. Uma markuu idinka badbaadiyo kabacdi antum adinku tushrikuuna, Ilaahay ayaad wax la wadaajinaysaan. Markii dhibaata idinku dhacdana Ilaahaad xasuusanaysaan subxaanahu wa tacaala. Markii dhibaatadii Ilaahay idinka faydana waxaad leedihin Ilaahay ma jiro, oo Ilaahay hadda aad baryayseen. Dhibaatada markii Alla idinka faydo subxaanahu wa tacaala waxaad leedihiin Alla ma jiro. Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayh wasalam, huwa Ilaahay alqaadiru waa Allaha awood u leh calaa an yabcata calaykum inuu korkiinna ku soo diro cadaaban cadaab min fawqikum, korkiinna inuu cadaab idinkaga soo diro Ilaahay awooduu u leeyahay. Oo cadaabka kor iga imaanaya, yani ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye in dhagax roob looga dhigo oo kale, sidii ummadihii yacni qoomuluud iyo dhagaxdaas oo kale kor looga keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooduu u leeyahay kor inuu cadaab idinkaga soo shubo. Aw min taxti arjulikum, ama lugihiinna hoosteeda Ilaahay inuu cadaab idinkaga soo diro awooduu u leeyahay, oo waa dhulgariire iyo waxaa la mid a dhulgariir inuu Ilahay idinku sameeyo oo sidaa aad ku baaba'daan ood ku halaagsantaan awooduu u leeyahay. Aw yalbisakum, ama Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu idin qaso shiyacan kooxo xaal aad tihiin, oo wayudiiqa markaas uu dhadhansiiyo, wayudiiqa Ilaahay uu dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin qaarka kale baaskooda Ilaahay uu idin dhadhansiiyo. Markaas inta kooxa laydinkaga dhigo ayaad adinkii isbaabi'inaysaan, oo waxaa markaas aad dhadhaminaysaan qolada kaleba qolada kale dhibkeeda iyo kurbadeeda iyo mashaakilkeeda ayaa markaas la dhadhansiina. Saddexdaasba Ilaahay awoodu u leeyahay, kor iyo hoos inuu idinkaga keeno cadaab, ama maahane dhexdiinna inuu Ilaahay isku keeni cadaabana awoodu u leeyahay, oo intuu kooxa Ilaahay idinka dhigo kala afkaar duwan, kala caqiido duwan aad markaa islaysaan oo isbaabi'isaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Rabbigay waxaan weydiistay ummaddayda inuusan ku cirib tirin dhammaantood, uusan ku baabi'in cadaab uu kor uga keeno, Rabbigayna uu iga aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waxaan haddana weydiistay cadaab inuusan Ilaahay ummaddayda uusan ku baabi'in oo hoosta uga imaanayo. Waxaan haddana Rabbigay weydiistay ummaddayda inuusan Ilaahay u qaybin kooxo qaarkood qaarka kale laynayo oo baabi'inayo oo sidaas aan loo cadaabin. Taasna wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Rabbigay igama yeelin middaas. Middaas saddexaad Rabbi igama ajiibin subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waa midda ilaa yowmina haadaa hadda dhacayo, ilaa yowmina haada waxaa hadda dhacaya weeyo. Dadkii hadda waddankeenna Soomaaliya waad aragtaan, yacni waxaa laga dhigay shiyac, wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdina socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii laga fogaayo tanna waxay ku imaaneen Ilaahay cidna ma gardarraystee, waxa weeye waa dembiyada iyo mukhaalafaadka iyo macaasida dadka ka imaanaya ayaa nataa'ijkan dhalaya, mirahan. Mirihii ayaa la guranaa marka, mirihii ayaa la guran. Marka shiyacu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Ilaahay la caasiyey oo mumtalakaad fara badan oo xaaraama dadku ay kala qaateen, dhiiggii waddanka lagu daadiyey, waxaa dhacay kooxo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii laga dhigay oo gacmahooda ay isku cadaabayaan, gacmahooda ay isku cadaabayaan. Marka waa fitan mar walbaba shaati cusub gashanaysa. Mar fitantu waxay gashanaysaa shaati qabiil, iyadoo shaati qabiila lasoo maray oo intaas maaragtaa galaafatay oo nufuus, oo intaasoo mumtalakaad shacbiga lagu halaagay oo xurumaad intaas lagu baabi'iyey. Haddana waxaa imid iyadoo gashatay shaati siyaasadeed, fitantii gashatay oo shiica haddana oo siyaasiyiin haddana loo qaybsamay, oo siyaasiyiintii qaarkood qaarka kale dhiiggoodii u xallilanayo oo dhammaynayaan, sida qabaa'ilkuba qaarka kale qaarka dhiiggooda ay u xallilanayeen.
Haddana waxaa yimid fitno diineed oo haddana lagu xallilanayo dadkii dhiiggoodii, haddana lagu xallilanayo. Haddana waxaa imaanaya fitan, ilaa sidaasay usii soconaya ilaa Ilaahay looga toobad keeno subxaana wa tacaala, ilaa Rabbi looga laabto. Waxaa soconaya wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, taasaa soconaysa. Ow yalbisakum, ama Ilaahay inuu idin qaso, shiyacan, kooxo xaal aad tihiin Ilaahay idin qaso, yacni jahwareer waa qasan tihiin. Koox walba waxay leedahay anigaa toosan, jidkii Ilaahay anigaa ku jooga. Tanna waxay leedahay jidkii Ilaahay anigaa ku jooga. Meeshii marka ma toosno, waa la qasmay, waa qasan tahay wey hawsha. Marka qaskaasaa wuxuu keeni qaarkoodba qaarka kale inuu markaas uu la dagaalamo oo uu dhibaato gaarsiiyo. Wayudiiqa, Ilaahay markaas uu dhadhansiiyo, bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin, qaarka kale baaskiisa uu dhadhansiiyo. Undur, bal fiiri, kayfa sidii bal fiiri nusarifu alaayaati, aayadaha dadka aan ugu gedgedinayno, lacallahum waxay mudan yihiin dadku yafqahuuna inay wax fahmaan. Balsaan dadka marba dhinac aanu waanada uga siinayno oo marba dhinac aanu ugu wacdinayno, bal fiiri, bal si dadku ay dareen u yeeshaan oo dadku ay wax u fahmaan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.